Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falanqaynta oo aan caawa ku ballansanayn in barnaamijka caawa aan diiradda ku saarno xaaladihii ugu dambeeyey, wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, gaar ahaan xiisadda siyaasadeed ee ka dhexaloosan madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, taas oo kaliftay in hadallo kulkululi warbaahinta la isu mariyo ilaa markii dambe ay noqoto in xilalka iyo darajooyinka su'aalo calaamada su'aal markaasi la dul saaro. Haddaba maxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey iyo arrimo kale ayaan caawa diiradda ku saarayna insha Allah. Waxaan rajaynaynaa barnaamijkan aad saaxiibadiina dadka kaleba aad la wadaagi doontaan insha Allahu. Caawa barnaamijka waxaa martiguga ah taliyihii hore ee NISA Ismaaciil Cusman, oo runtii xog ogaal badan u ah waxyaabaha badan iyo xaaladaha kala duwan ee tan siyaasadeed ee dalkeena Soomaaliya, iyo saxafiga rugcadaaga ah Salaad Iidow Xasan Xiis, oo isaguna wax badan ka qora arrimahan, xog ogaal badanna u ah. Marka ugu horreysaan kusoo dhaweeyo Salaad Xiis. Salaad, wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya marka hore adoo soo koobaya.
Horta markii la yidhahdo wararka ugu dambeeya Soomaaliya, horta waxaa waaye wax fara badan oo aan halkaan lagu soo koobin hal barnaamij waaye, laakiin mar haddaan soo qaadano waxyaabihii ugu dambeeyey ee dhacay, waxay ahaayeen ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo yani ka jawaabay ama falcelin ka sameeyey cabashooyin ka yimiday xubno xildhibaanaha oo guddiga xalinta, maxaa la yidhahdaa, isheeg, doorashooyinka ay u maareeyeen si aan sax ahayn. Ayuu ra-iisul wasaaraha wuxuu sameeyey xilka qaadisi. Waxaas kadib waxaa dhacday in ra-iisul wasaaraha oo ku maqan safar magaalada Baydhabo ugu maqan ay soo gashay, maxaa la yidhahdaa, isheeg, magaalada eedeyn ku saabsan in ra-iisul wasaaraha uu sameeyey boob hanti dowladeed, taasi oo uu soo jeediyey taliyaha ciidamada badda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Kadibna ra-iisul wasaarihii arrintaas uu kaga jawaabay in arrin eedeyntaas isa waxba ka jirin. Kadib waxaa dhacday in madaxweynaha xafiiskiisa ay kasoo baxday warqad ra-iisul wasaarihii la leeyahay shaqadii ayaa laga joojiyey, taasi oo keentay in, mataqaanaa, ii sheeg, subaxdii ku xigtana ra-iisul wasaarihii xafiiskiisa laga hor istaago inuu tago si uu howshiisii u wato. Marka arrintaas waxay maaragtay sii sheelareysa ama uga sii dartay howlihii iyo waxyaabihii laysku hayay, mataqaanaa, ii sheeg, arrimaha doorashada iyo xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ishaysadkii ka jiray. Marka arrimahaas ayaa dhacay haddii aan soo koobo.
Aada umahadsan tahay, Salaad Cismaan. Marka si loo fiiriyo go'aanka madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu qaatay oo ku leeyahay shaqo joojin ayaan ku sameeyey ra-iisul wasaarihii iyo falcelintii ka dhalatay, maxay ahayd sababta keenaysa?
Cabdiraxmaan, waa ku salaamay adiga iyo dhammaan daawadayaasha ku xiran Xusuus Online. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya saaxiibka Salaad. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aan dib yar ugu noqdo arrinta meesha taallabto, waxa waaye arrin sharciyad ah. Madaxweynaha madaxweyneedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sida ku qoran dastuurka dowladda federaalka ahna ay qaadatay oo isaga lagu soo doortay, waxaa madaxweyneedkiisa uu yahay 4 sano sida ku xusan qodobka 90aad ee dastuurka. Waxayna ka bilaabanaysaa maalinta la dhaariyo. Bishii Febraayo 8deedii 2021-ka ayay ku ekayd madaxweyneedkiisa dastuuriga ah. Wixii ka dambeeyey waa madaxweyne hore oo sugaya inuu xilka wareejiyo oo keliya. Waxaan ognahay inkastoo uusan ku dhawaaqin inuu yahay musharax madaxweyne, haddana wuxuu hardan dheer ugu jiray in uu maaragtay doorashadan uu boobo sidii uu u boobay maamuladii asaga uu soo dhistay ee Koonfur Galbeed iyo, maxaan ku irahdaa, Galmudug iyo Hirshabeellaba. Ujeedkiisana waxay ahayd, maxaan ku irahdaa, laba mid tan iyo markii xukunka uu yimid: in kow uu sameeyo doorasho dadban oo asaga uu soo toshay shaatigeedii, xildhibaanadeedii uu soo saartay. Labo, haddii taas dhici weyso, inuu muddada korsado.
oo maaragtay muddadii loogu talagalay dastuuriga ahayd uu dhaafsiisado. Tii labadiina way dhacday. Marka falalka hadda maaragtay lagu soo eedeeyey ra-iisul wasaaraha, sida ku cad dastuurka qodobkiisa 22aad, waxaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqalba ay ansixiyeen guddiga musuq maasuqa oo ay shaqadooda tahay xakameynta, dabagalka, baaritaanka xatooyada hantida qaranka Soomaaliyeed. Wax guddi musuq maasuq ah oo baaray ma jirin. Askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo madax ka ahaa ciidanka badda ayaa laga hadal siiyey eedeyn si uu ugu jeediyo, taasoo marmarsiyada ay ahayd in uu ra-iisul wasaaraha uu u raadinayay meel uu kasoo galo si uu haddana mar kale doorashadii maaragtay ra-iisul wasaaraha uu daadihinayay uu asaga ula wareego. Taasna waxaa ka keentay markii uu ra-iisul wasaaraha ka falceliyey musuqii faraha goostay ee ay ku dhaqmeen guddiga khilaafaadka iyo guddiga maaragtay doorashada ee heer federaal, oo maaragtay guddoomiyihiina shaqada laga eriyey, toddoba xubnood oo guddiga khilaafaadka ka tirsanna uu ra-iisul wasaaraha xil ka qaada, kuwo kalena ku bedela. Taasaa keentay marka in ra-iisul wasaaraha loo sameeyo kiis been ah oo aan sharciga waafaqsanayn, guddi musuq maasuq iyo baaritaan iyo maxkamad midnana aan lasoo marsiinin, laakiin maxkamaddii iyo garsoorihii iyo xukunkiiba uu isku qaatay madaxweynaha muddaxileedkiisa dhamaaday Farmaajo, saasna uu kusoo saaray warqadii beenta ahayd ee keentay xasaradda maanta taagan.
Waa tahay. Arrinkan marka uu soo baxay, runtii walaac xoog badani, buuq badan, siyaasaddii Soomaaliya ayaa mar keliya sidii cirbad kululeyso in lagu dhuftay oo kale cirka hal mar isku shareertay. Salaad, marka aad qiimaysay marxaladahan oo kale, horey Soomaaliya ma uga dhaceen?
Walaa waa dhaceen. Markii ugu horreysa maaha ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isqabto oo sidaanoo kale arrimaha ka daranaaba dhacday. Marka laakiin hadda arrinta oo ugu muhiimsan waxaa waaye oo inaan xusna ay tahay in, maxaa la yidhahda, xafiiska ra-iisul wasaare Roble markii laga hor istaagay, arrinta waxay ahayd sida loo qorsheeyey oo qolada Villa Soomaaliya u qorsheeyeen ay ahayd in ra-iisul wasaaraha uu meeshaas lagu hor joogsaday istaago, kadib haddii ay dhacdo halkaas laga galbiyo, meel kale la geeyo. Ma taqaannaa, ii sheeg, sida la iska qiyaasi karana as a caretaker inuu Mahdi Guuleed meesha sii fadhiisto, xafiiska la geeyo. Marka laakiin arrinta ma dhicin, ra-iisul wasaarihii waddo kale u qaaday. Marka gamekii waa dhammaaday, the game is over, meesha ku dhammaaday. Arrinta marka muhiimka waxay tahay what's next? Marka maxaa xigi karo? Waxa waaye hadda haddaa aragtay maanta wiifta kalaa socotay oo ka imaanaysa ciidamada oo sheegayso oo la dhahayo ciidamada soo milmaayaan.
Salaad, arrinta ciidamada waa gelaynaa. Marka la eego tallaabooyinka madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu qaaday, kuwa maahin horey waxaa loogu qaaday Jawaariya loogu qaaday, waa uu ku guulaystay. Xasan Cali Kheyraa lagu qaaday, Mursala biyihii laga jartay ilaa heer uu ka cararo xafiiskiisiiu gaaray. Marka ra-iisul wasaaruhu maxaa fududeeyey inuu xafiiskiisa ku nagaado oo maxaa la dhahayey oo arrintan inay fashilanto? Maxaa sababaa is leedahay, Cismaan, haddii aad ama Salaad soo dhowo?
Waxaan isleeyahay waxaa kala duwan, maxaa la yidhaha, waktiga oo arrimahaas dhacaya kuwii hore iyo ra-iisul wasaare Roble. Ra-iisul wasaare Roble xilli waxay kusoo aadayaan arrimahan dowladdii waktigeedii dhammaaday oo caretakers ay yihiin oo xilgaarsiiyayaal. Marka maxaa la yidhaha, awood ma jirto maarata legitimacy badan. Madaxweynaha hadduu hadda yidhaahdo waxaan ka qaaday xilka ra-iisul wasaaraha, baarlamaan ma jiro cod kalsooni u qaadayo. Marka arrintaas marka waxa waaye arrin, mataqaanaa, ii sheeg, oo chance ra-iisul wasaaraha siinayso waa inuu mataqaanaa hawshii oo madaxweynaha ku wareejiyo inuu sii wato. Mataqaanaa mana jirto sifa hadda oo mataqaanaa ii sheeg oo lagu eryi karo, ma jirto xafiis kaga tegi karo. Marka arrimahaasaa kala duwan, laakiin waagi hore waxaa jirtay waqtigaa u harsanaa dowladda oo mataqaanaa ii sheeg ra-iisul wasaare Kheyr oo kale haddaa soo qaadan waqtigii yaroo mataqaanaa ii sheeg xilka looga qaaday markaa fiirin.
Waa tahay. Haye Cismaan.
Waa inta uu Salaad sheega waaye. Wax keliya aan ku dari lahaa ayaa ah maaragtay, horta wax sharciyada oo dastuurka uu siinayo madaxweynaha ma jirto. Waxay ahayd inuu Villa Soomaaliya fadhiyo ilaa xilka uu ka wareejiyo, kana dhex baxo howlaha dowladda, sababtoo ah qodobka 91 ee dastuurka ayaa caddaynayo in xukuumadda ay tahay xilgaarsiin oo ay shaqada dowladda sii wadayso ilaa laga soo dooranayo madaxweyne kale soona magacaabayo ra-iisul wasaare. Marka ra-iisul wasaare lasoo magacaabo oo ra-iisul wasaarahaas ayuu xilka ku wareejinaya ra-iisul wasaarahan, kadibna waxaa imaanaya gole wasiiro oo wasiiradana mid mid uu xilka u wareejinayo. Marka horta sharciga noo degsan kaas waaye. Meel uu kasoo gala male madaxweynihii madaxweynaha muddaxileedkiisa ahaa Cabdullaahi Farmaajo wixii ka dambeeyey 8-dii Febraayo sanadkan 2021-ka.
Intaas waxaa lagu joogay waxay ahayd dulqaad iyo sabar iyo waxa yar ee idiin dhisan yaysan idinka burburin. Inqilaabka iyo afgembigu hadda isku dayina ma aha mid hadda keliya bilowday, oo dhowr jeeroo hore uu soo dhacay. Wuxuu isku dayay inuu 2 sano oo boob ah ku darsado, soo isticmaalaya baarlamaanka oo muddaxileedkiisa dhammaaday, sidaan la wada soconno, bishii Abril. Wuxuu isku dayey in uu dilo labadii madaxweyne isaga ka horreysay, kii keenay iyo kii ka dambeeyey xilka ku wareejiyey labadaba. Wuxuu isku dayey in, maxaan ku idhahdaa, uu ku guulaystay in uu boobo doorashooyinkii dowlad goboleedyada saddexda aan soo sheegay. Wuxuu kaloo ku guulaystay in Maxamed Cusmaan Jawaari uu xilka ka tuuro, maadaama uu Jawaari soo istaagay dalkan doorashada nooca ay tahay ee dhacaysa waa in hadda la sheegaa, si aan ugu talagalno hadday doorasho dadban dhacayso iyo haddii dalka uu aadayo doorasho qof iyo cod ah. Laakiin ujeedka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tan iyo markii xilka lagu wareejiyey maba ahaynba inuu dalkan doorasho dadban oo loo siman yahay oo dhexda taallo uu ka qabto, doorasho qof iyo codna warkeedaba iska daa. Laakiin waxay ahayd ujeedadiisa inuu haddana
Laakiin Cusmaan, adaa su-aasha watee, sida aad la socoto, Jawaari doorasho markuu ka hadlaya la isqabtay. Xasan Cali Kheyre markuu doorashadii lasoo gaaray oo uu yiri dalku waa inuu doorasho aadaa la isqabtay. Haatanna doorasho la isku haystaa. Marka maxaa qaldan? Halkee bay sartu ka quransan tahay?
Cabdiraxmaan, sidaas sheegtay waaye. Meesha wax ka qaldayna waxay tahay ninkan wuxuu rabaa shaati asaga uu toshay inuu gashtuu rabaa. Doorasho asaga uu soo dhoodhoobay oo uu ku shubto uu mar labaad 4 sano kale dalka loogu doortuu rabaa. Qof walba oo ka hor yimaadana dagaal uu la galay. Marka taas waa meesha ay sarta ka qurunsan tahay. Ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre 3 sano iyo bar ayuu madaxweynahan la shaqaynayey oo, maxaan ku yidhahdaa, meel walba kala shaqaynayay, isagoo xataa maaragtay sida aad adag ula hadlaayay mucaaradka oo lahaa nama cabsiin kartaan mar alla markay ka hadlaan sharciyadda. Laakiin markii asaga uu soo galay damac ah inuu issharaxo oo uu noqdo musharax madaxweyne ayay isku qabteen, laakiin dan kale oo maaragtay dadka ugu naxayo aniga u malaynayo inay isku qabteen. Ujeedada guud iyo waxaa hadda la isku haystaan, Cabdiraxmaan, waxa waaye shacabka Soomaaliyeed aan jeclahay inay ogaadaan waxay tahay madaxweynahan waxaa ka go'an dalkan inuu ama xoog ama xeelad labada midku doonto ha ahaaday uu ku haysto maaragtay 20-ka sano soo socdo. Taasna mid laga yeelayo ma aha, oo maanta wuxuu hayaa waddadii isaga uu ku bixi lahaa sidii 2008-dii ku dhacday madaxweynihii hore, Allah u naxariistay, Cabdullahi Yuusuf.
Waa tahay, Salaadow. Marka si loo fiiriyo, markii arrintan ay soo baxday oo ra-iisul wasaaruhu uu yiri xafiiskeyga la hor istaagay oo halkudhig uu keenay doorasho haa, afgembi maya, dunidu waa ay ka fal celisay. Sidee dunidu uga fal celisay iyo dadka Soomaaliyeedba?
Wallahi dadka Soomaaliyeed horta intooda waxay isugu jiraan dad, maxaa la yidhahdaa, ii sheega, xogogaala, wax bartay, cilmi leh, la socda waddanka xaaladiisa dhabtaa siday tahay, iyo dad oo laga quudiyo maaragtay social media laga quudiyo, warbaahinta aan faafreebka lahayn, wixii la rabo lagu sheego, mataqaanaa, ii sheega, maxaa la yidhahda, ama ha ka imaato, maxaa la yidhahda, xafiiska madaxweynaha ka imaado ama dad maaragtay la shaqeeya ha ka imaadaan. Laakiin caalamka wuxuu soo istaagay inaysan shaqaynaynin. Waa isku dhacnay iyo mataqaanaa, ii sheegeen, maxaa la yidhaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha laga joojiyey shaqada, waxyaabas inaysan shaqaynaynin waxay obstacle ama caqabad ku noqon kartaa in doorashadii maaragtay sida loo maaragtay la aadi lahaa la aado. Marka beesha caalamka warkooda waa cad yahay, meeshaas soo istaageen. Dadka Soomaaliyeed waa ka falceliyeen, mucaarad hadday tahay, hadday aqoon-yahano yihiin, waa ka falceliyeen. Waa lala yaaba, aadaa loola yaaba arrintaa inay waqtigan kusoo aado, weliba xilli ra'iisul wasaaraha oo iclaamiyey inuu kulan wadatashi Xamar lagu qabanayo ay kasoo qaybgalayaan madaxda maamul goboleedyada. Arrintaas marka waxay u muuqataa, mataqaanaa, ii sheeg, waa soco weyne aan orano. Marka meeshaan waxa ka socda wax kale maaha, waxa waaye false, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, oo sheegashooyin aan jirin, ballanqaadyo iyo mataqaanaa, ii sheeg, iyo as demagogue das oo maarkan oo ii sheeg qofka maaragta noocaas maaragta oo sameeya. Marka wax fara badan oo waxaa jiro oo muddadii 5ta sana ahayd ee lasoo dhaafay oo maaragtay lagu marhabaabinayay dadka Soomaaliyeed, oo laakiin realityga marka laga hadlo, xaqiiqda aanay saas ahayn oo runta marka loo fiiriyo. Laakiin dadkii waxay iska noqdeen dad mataqaanaa ku tiirsan fiiriyo wixii markaas events ee dhaco la qabsado, cadifiyin kheyr jabaan hore kala boodo la aado, ayagoo hubsanin waxaan maxaa ka saxa sunnada oo maaragtay xil isku wareejinta iyo waddankan oo muddo dheer burbursanaa, mataqaanaa, ii sheeg, sida maaragtay madaxweyneyaasha yimaado ay xilalka ula kala wareegaan sidaas maaragtay in sunnada khilaafsan, maaragtay, ii sheeg, inaysan dadka maaragtay maangalka aysan aqbali karin.
Waa mahadsan tahay, Salaad.
Ismaaciil, maadaama aad xogogaal tahay dhinaca amnigana horey aad uga soo shaqaysay, awaamiirta ama fariimaha ka imaanayay beesha caalamka, gaar ahaan dowladda Maraykanku, runtii waxaa ku jirta hanjabaadaa ku jirtay. Madaxweynuhu waxa uu ku baaqay kulan ayuu ku baaqay, ra-iisul wasaaruhuna kulankii horey loogu madlanaa ayuu mar kale sii adkeeyey. Waxaad moodaa in madaxda qaarkood ay jawaabo isla markii deg dega ay kasoo bixiyeen, marka laga reebo Galmudug iyo Hirshabelle, laakiin saddexda kale waa ay caddeeyeen oo laba waxay tiri kulanka ra-iisul wasaarahan ka qayb galaynaa, Lafta Gareenna waxa uu yidhi kulanka madaxweynaha ka qayb galaynaa. Okay, marka madaxweynaha marka hadda waddada u furan maxay tahay haddii dadkii Soomaaliyeedna kasoo horjeesteen, dunidiina kasoo horjeesatay?
Cabdiraxmaanow, waxaan jeclaan lahaa inaan shacabka Soomaaliyeed xasuusiyo, Geeska Afrika waxaa ka jirta khatar aad u weyn oo amni. Haddii aad fiirisid dagaalka ka socda Etoobiya ee u dhexeeya, maxaan ku idhahdaa, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo Tigreeda, waxa uu maaragtay uu ka bilowday waa doorasho waay. Horta muddo kororsiga uu samaystay Abiy Axmed ayaa waxa uu ahaa udubdhexaad u ahaa dagaalkaas. Beesha caalamka sidii aan uga baranay madaxweynayaashii ka horreeyey Farmaajo ka horreeyey ay ula dhaqmi jireen oo hadallada kulkul ay ugula hadli jireen, ugulamaysan hadal Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Taas macnaheeda ma aha in ay maaragtay u hayaan ixtiraam gooni ama ay ka baqayaan. Waxa ay diidan yihiin waxa ay ahayd in hal mar Geeska Afrika ay ka wada qarxdo, iyadoo dagaal ba'an uu ka jiro Etoobiya oo ay kooxdii Tigreeda aad ugu soo dhawaanaysay inay qabsato caasimadda. Dagaalkaas ba'an oo jiray aawiis ayay door bideen in qaab nabadaysan oo wada hadal hoose ah oo aan maaragtay la shaacinin inay kula hadlaan madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday iyo mucaaradka labadaba. Taasaa keentay inuu maaragtay Farmaajo iyo kooxdiisa iska dhadhacsiiyaan waxaan ay la baxeen, maxaan ku yidhahdaa, "No more", oo ay micnaheeda ula jeedaan annaga qabki ayaan soo celinay, maxaan ku yidhahdaa, dal madax bannaan ayaan nahay, faragelinna laguma samayn karo. Waxyaabo oo maaragtay daciifa oo aanan jirin maaragtay bulshada lagu maaragtay wareeriyey, iyadoo la isticmaalayo kooxo oo trollers ah oo gaar ah oo ayaga ay leeyihiin oo lacag ku bixiyaan oo social media baraha bulshada aad uga qayliya, oo aad xataa arkaysa shalay aan arkaya iyagoo maaragtay barnaamijyo noocan oo kalea la galayo koox maaragtay Abiy Axmed ah oo ay iska dhaadhacsiinayaan in Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Eritrea aan waxba ka qaadi karin reer galbeedka oo ay yihiin wadamo xor ah, waxyaaba noocaas. Haddii aan usoo noqdo tan Soomaaliya, Soomaaliya waa waddan kasoo kabanaya, maxaan ku yidhahdaa, burbur, dagaal sokeeye, 30 sanona soo maaragtay tukubayay si loo helo dowladnimo buuxda. Waxaana Soomaaliya aan ku jira aan rabaa shacabka Soomaaliya inaan xasuusiyo, tan iyo sanadkii 1992-dii Soomaaliya waxay ku jirtaa chapter 7 oo ah, maxaan ku idhahdaa, in dalkan isagana dadkiisana la kala ilaaliyo, kooxdan nabadiidka ee Al-Shabaabna laga ilaaliyo. Waana midda keentay in ciidamo nabad ilaalina oo ku jooga Security Council oo ka socda wadamada African Unionka, gaar ahaan wadamada dariska Soomaaliya ay joogaan, oo xafiiska madaxweynaha marka la xiro 8 saac, 9 saac markuu ka baxo war la xiro, ninka furaha haya waa nin ajnabi ah oo Ugandes askari ah. Micnaha waxay taas micnaheed waxaan ula jeeda wax kale maaha. Soomaaliya waa, yes, waa wadan madax bannaan, laakiin waa weli wuxuu ku jiraa chapter 7 ayuu ku jiraa, oo wadan, maxaan ku yidhahdaa, la kala ilaalinayo, layskuna ilaalinayo waayo ilaa uu cagiisa ugu istaago. Marka qabkan soo noqday iyo wuhaadan tirada badan leh oo dadka lagu waxaynayo waxay keentay Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu godka maanta uu ku jiro oo asaga maaragtay uu ku dhaco ka fiirsasho la'aan uu ka fiirsaday. Soomaaliya 30-ka sano ee burbursaneed waxaa keenay in maaragtay burburkaas waxa keenay waxay ahayd kaligitalis diiday in talada lala wadaago, dadka cuna qabateeyey, dadka xasuuqay, ceelalku maaragtay ku ridaayey, ilaa marka dambe jabhada ay soo abaabulaan oo ay reer galbeedka gadaal ka taagan yihiin, saasna xilka looga qaaday. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa la gudboon in uu maaragtay miyirka usoo noqdo, dalkanna doorasho ka dhacayso. Hadda ka horna dhowr jeer barnaamijkaada, Cabdiraxmaan, waan kuu sheegay, waxaana dhici doonta doorasho uusa asaga qayb ka ahayn, wuuna iska bixi doonaa hadduu Alle idmo.
Ismaaciil, dhowr mara waxaad ku celcelisay doorasho oo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu qayb ka ahna waddanka ka dhaceyso. Waa arki doonaa haddii ay doorashadaasi dhacdo iyo haddii uu ka mid noqdo, laakiin su-aashan mid u eg ayaan Salaad Xiis weydiinaya. Salaadow, marka fariimaha soo baxayay, gaar ahaana xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, marka ay tiri madaxweynaha waa la hadlay, waxaana u sheegay inuu ra-iisul wasaaraha la shaqeeyo, Maxaa is leedahay waa ugu jawaabay? Waayo hamuu yidhi mise go'aan uu qaadan karaa is leedahay? Go'aanka uu qaadan karase maxay noqon karaa?
Wallahi horta waxyaaba fara badan, slanders badan oo waxaa jira oo madaxweynaha iyo groupkiisa isticmaalaan oo ah anaga international waxba nooma yeeriyaan, maxaa la yidhahdaa, lama faragelin karo. Laakiin mid ogaada ama ha ogaadaan shacabka Soomaaliyeed, dowladda aan haysano weli sideedu waayo sida ay ahayd markii la dhahdo kumeelgaari ka baxda ama kumeelgaari ahayd. Weli budgetka haddaa fiirisid dowladdeena leedahay half ka badan international communityga lagula tishtaa. Waxa kaloo ka imaado oo incomeka dakhliga gudaha ka imaado, maxaa la yidhahdaa, maaha wax oo maaragtay kaafin kara maaha. Haddaa fiirisid budgetkaas tirada badan, expenseskaas, waxaas dhaqaalahaasna haddaa fiirisidna, waxa waaye mataqaanaa wax oo ku noqdo waddanka maaha. Marka runta xaqiiqda loo hadlo waaye, waddanka haddaa og tahay arrimaha mataqaanaa bulshadoo kale waa ka dhintay, aad uga dhintay, isbitaalada, waxbarashada, waxaasoo dhan. Maalin waxaa arkaya madaxweyne oo loo ballamiyey group oo mataqaanaa ii sheeg oo dowladda hoose ka shaqeeyo, dhahay oo ninkii oo maarata lacag jeebka gashto oo guri dhisto oo maaragtay lacag oo macalinka la siin lahaa oo jeebka gashto. Macalinka lacagta la siinayo ma jirto, maaragtay lacag macalimiin la siiyo oo iskuulla joogo arday waxbara ma jirto. Waxyaabaha oo maaragtay oo islaamiska dadka lagu qalday kamid taha waxyaabahaas marka runta loo hadlo. Marka arrimahan oo beesha caalamka ka imaanayo la leeyahay ra'iisul wasaaraha waa inaad la shaqaysid, waxay tahay
Waxaa leedahay ma jiraan iskuulaad dowladda gacanta ku hayso, cisbitaalle gacanta ku hayso, daday lacagahaas canshuuraha mushaar laga siiyo ma jira maa leedahay?
Adi hadda waxaa ii sheegtaa isbitaal ay dowladda gacanta ku hayso oo hadda corona dhacay oo kii Martini ayaa sariire ay dhigaan, waa dhisnaa isbitaalka hore u dhisnaa, oxygen lahayn, dadka badan ee caanka oo fanaaniin lahaa oo dad siyaasiyiin lahaa oo waddan ku dhammaanayay naqas la'aan ay u dhinteen. Hadda haddii qof kamida mas'uuliyiinta ugu sarreysa madaxweynaha kasoo qaado xanuunsado, ma haysano access madaxweynaha gudaha loogu daaweyn karo, waa in dibad loo qaado. Haddaa xasuusato Injineer Yariisow marka oo dhaawac halista noqday, Digfeeraa la geeyey, ICU ku jira, diyaaradaa loo keenay, ambulance waxaa loo qaaday Qatar. Why? Waddanka haddii aad qab soo celisay oo waddanka aad ka shaqayso wax la taaban kara aa qabay, waay maxaa ugu baahannahay inaa mataqaanaa ii sheeg dadkeena ay caafimaad darro ugu dhintaan gudaha ama dibad loo qaado? Waay ugu baahan yihiin waxyaabahaas. Marka waxaa waaye jugjug meeshaadi joog, meeshii taagan tahay wax soo kordhay.
Laakiin tallaabada la taaban karo oo inta badan la soo celceliyay waxaa la yidhahdaa ciidamadiyaa la dhis. Taasi miyaana qayb ka ahayn?
Haddaa first prioritygaaga hadduu ciidan noqdo, faraa kugu godan. Waxaa tahay qof mataqaana kalitalis ah, rabo dadka inuu dictate gareeyo, silencing, threatening, blackmailing, waxaasoo dhan dadka lagula dhaqmo. Baarlamaanka oo kale haddaa xasuusatid, dadka mataqaanaa dadka hadhadlo un waxay ahaayeen dadka Xamari meelahan kasoo jeeda, dadka kale oo meelaha kale ka yimaada waxa waaye mataqaanaa ii sheeg waa sidaasaa baarlamaanka loo soo gelinaya dadka hadiid ku sameeyay waxaas. Marka waxa waaye ciidan hadduu number one kuu yahay, dimuqraadiyad shaqa kuma lihid, nabadoon ma tihid. Waxa waaye ciidankaa dadka ku cabsiinaysa waxa waaye mataqaanaa ciidankii qaranka oo dalka la rabay inuu cadowgiisa gudaha ama dibadda la dagaalo, not dadkiisa oo maarata muwaadiniinta in lagu jeeyo maaha. Marka ciidankaasna muddo dheer ayaa lasoo tababaraya oo marba marka ka dambeysa meel loo diraya. Marka waxyaabaha aragna waxaa waaye munaasabada oo munaasabada waaweyn aan leenahay oo mataqaana maalinta ciidanka ubax meel la dhigo, 15-ka May oo la xuso, maalmahaas oo boolo xoofto iyo maarata bandhigyo la sameeyo, maxaa la yidhahdaa ii sheeg, ciidan oo soo degay oo waddan kale ka yimid oo garoonka kaamirooyin zoom in lagu qabto lasoo dhaweeyo, mataqaanaa ii sheeg oo la yidhaahdo ciidamo waddanka waxaan nahay on the top military.
Waa mahadsan tahay arrintaas. Annagoo daba taagan, waxaan jeclahay in dadkana daawanayo inay iyaguna barnaamijka ay kusoo dhowaadaan. Su'aalo badan iyo qodobo badan oo muhiima ayaa inoo miiska noo saaran oo ay ka mid tahay warqadaha isdabayaaca ah ee soo baxaya ee ka imaanayay ciidamada, kuwa NISA, kuwa militariga iyo kuwa booliska, iyo waxyaabaha ka dambeeya iyo sababihii keenay ama culayskaasi. Barnaamijka caawa ayaan ku jeexjeexi doonaa. Laakiin su'aasha aan rabo inaan weydiiyo waxay tahay, anoo daba taagan hadalkii Salaad Xiis, ayaan rabaa inaan Ismaaciil weydiiyo. Ismaaciil, muddadii 5ta sano ahayd ee lasoo dhaafay, dowladdu waxa ay sheegtaa in ciidamo la dhisay, ciidamada mushaarkoodu ay qaataan oo ay runtii aadna u faraxsan yihiin. Horey waxaan loo samayn jirin ciidamada loo sameeyey, laakiin sidaas ay tahay bilcagsi weli lama arag hal tuulo oo Shabaab laga xoreeyey. Ciidamadaasi maxay yihiin?
Cabdiraxmaan, waa run. Maxaan ku anoo dabagalaya intii uu Salaad yiri. Horta ciidamadan tababarka loo qaadayo waxa loo qaado oo heshiis lagula galay waa dowladda Turkiga. Heshiiskana waxa galay waxa waa dowladdan tii ka horreysay, Xasan Sheekh Maxamuud waay. Horta taas in la ogaado waa muhiim. Cutubyo badan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dalka Turkiga lagu soo tababaray. Waxaana la qaadaa 300 inay yihiin aan u malaynaa in intii mar walba la qaado oo lasoo tababaro, lasoo celiyo 6da biloodba. Ciidankaasna waxaa loo soo tababaraya waxay ahayd in lagu dhiso sidii ku caddayd heshiiskii, maxaan ku irahdaa, iyo shirkii May 2017-ka London lagu qabtay, in la sameeyo ciidamo 18,000 ah oo ka kala imaanayo dowlad goboleedyada mi 3,000 ah. Ciidankaas ay noqdaan ciidanka qaranka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Tii maysan dhicin oo ninkan, maxaan ku irahdaa, hadda meesha jooga wuxuu go'aansaday inuu asaga ciidamo gaara tababarto. Ciidamada, maxaan ku irahdaa, Turkiga loo qaada marka laga soo tago, waxaan ognahay ciidan ka badan 7,500 in iyadoo aan la ogeyn cid u diiwaan gashan yihiin aysan jirin. Talihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu baarlamaanka hortiisa ka sheegay inaan waxba ka ogeyn ciidankaas la diray Eritrea loo diro, oo ilaa iyo haddana meel ay jani cirib dhigeen aan la ogeyn iyo wax ay ku sugan yihiin, ayay ahayd ujeedkiisa inuu dalkan xoog ku qabsado. Horta waxaan ognahay in, maxaan ku idhahdaa, diyaarada lagu qaadayey ciidan Xamar looga qaadayey, marna loo qaadayay Dhuusamareeb si loola dagaalo dad Soomaaliyeed, marna loo qaadayay Gedo si loola dagaalo dad Soomaaliyeed. Laakiin waa runtaayo, ilaa iyo hadda ma jirto ciidan la abaabulay oo dagaal toos ah la galay ama oo hal operation 5tii sano uu Maxamed Cabdullahi Farmaajo joogay, hal operation oo ciidan ah oo la qaaday oo Shabaab lagu waxyeeleeyey ma jirto. Waana midda keentay tuunka badan ee laga qabo xiriirka dowladdan iyo kooxda Al-Shabaab. Midda kale, ma dhicin, maxaan ku idhaha, wixii ka horreeyey shantan sano uu joogo Maxamed Cabdullahi Farmaajo, awoodda ay yeesheen kooxda Al-Shabaab ma isan yeelan, oo waxaan ognahay canshuurta ay ka qaada dowladda mid la mid ah ayay ka qaadaa shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir iyo meelaha ay haysato kooxda Al-Shabaab. Waa markii ugu horreysay oo 100 milyan iyo ka badan sanadkii ay soo gasho kooxda Al-Shabaab. Waxaad dareemaysaa sida maaragtay arxandarrada ah oo loo dayacay amnigii loo dayacay. Ciidankaana la dhisay iyo ciidanaa mushaar la siiyey iyo, maxaan ku idhahdaa, ciidanaa maaragtay mushaarkood. Ciidamada markaad la sheekaysto aad wareysatid, waa jiraan ciidamo mushaar la siiyo bil walbo, waana kuwa muuqda, laakiin waxaa jira ciidamo aanan mushaar qaadan sanad ka badan. Waxaana ka mid ah guutooyinka jooga Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, oo haddii aad wareysatid kuu sheegayo 9kii bilood ayaa laga yaabaa hal mar in wax loo soo tuuro. Marka waxaan beentana sideedaba raad ma laha oo waa laga daba.
Maxaa ku caddayn kartaa labada Shabeelle ciidamada joogo maxay quutaan? Marka ciidamo kolley meel degan waaye oo difaaca ku jiro, reerahoodii kasoo tegey, mushaar la'aan may joogaan meel?
Cabdiraxmaanow, ciidankaas mushaar la'aan dowladda waxay ka qaataan ma laha. Waxaan kuu sheegayaa ciidankaas weliba iska dhaaf in mushaar la siiyey, waxa loogu daray aflagaado, oo sida aad la socotid, maxaan ku idhahdaa, la taliyihii amniga ee madax Maxamed Cabdullahi Farmaajo ee hadda ku magacaaban wasiirka arrimaha dibadda inuu si public ah idaacadda BBC ugu yiri waa ciidan beeleed ciidamada jooga labada Shabeelle.
Marka hadda yaa ciidamadaas yaa mushaar siiya, yaa wax siiya? Marka dabcan kolley qarashaa ku socdee.
Ogaantay aniga cid mushaar siisa war uma hayo, laakiin ciidankan waa ciidan maaragtay kasoo horjeeda ee la dagaala, maxaan ku rahdaa, kooxda Al-Shabaab, oo maaragtay amniga yarkaa magaalada Muqdisho lagu haysto ayagaa lagu joogaa. Si sidooda kale inay wax u helaan waa suurtagal, oo gobollada ay ka shaqeeyaan, maxaan ku yidhahdaa, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa wax siisa sida ugu maqaalaa, laakiin si mushaar toos ah uga yimaado wasaaradda gaashaandhigga ma jiro intii sanadkii ugu dambeeyey intaan ka ogahay.
Waa tahay, Salaad Iidow Xasan. Marka si loo fiiriyo dowladda madax hogaamiyo madaxweyne Farmaajo muddo 5 sano ah, waxaad moodaa in xoogga ay saaraysay ama madaxweynuhu xoogga saarayay xiriirka geeska, gaar ahaan Etoobiya, Eritrea. Ma is leedahay waktiga halkaas lagu bixiyey haddii lagu bixi lahaa gudaha waddanka Soomaaliya wax badan ayaa qabsoomi lahaa?
Waa runta, Cabdiraxmaan, sidaa leedaha waaye. Waxyaabaha dowladdan ay dhumisay kamid tahay xiriirka caalamiga ah. Maxaa la yidhahdaa, isheeg, ma safiir ku yimid oo ah xaanshooyin ka qabatay iyo midaad u dirtay waddan ma xiriirka caalamiga. Xiriirka caalamiga ah intaasuu ka qoto dheeryahay. Marka haddaan isbarbar dhigno dowladdan dowladdii ka horreysay, maxaa la yidhahdaa, oo madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminayay, iyo dowladdan oo madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo hogaaminayo, Farqiga weyn oo u dhexeeya waxaa waaye, waxay la yimaadeen, sida Cusmaan hore u sheegay, wax la yidhahdaa qab oo aniga hadda aan ogeyn meesha aan ka keensanay, oo saan ognahay qalfoofkeena aan ognahay, saan u naalna ognahay Soomaaliya ay tahay muddo dheer burbur kadib. Kasoo bilaabo maaragtay ii sheeg Haysom markii wixii ka dhacay, maaragtay ninka Qaramada oo ka socday Baydhabo oo persona non grata la nin United Nationka matalaya. Kadib maaragtay maxaa la yidhahdaa ii sheeg waxyaabo fara badan oo kale oo dhacay. Laakiin haddaa soo qaadano arrimaha dibadda oo kale, waddankan waxaa imaan jiray madax oo maaragtay ii sheeg oo state visits ku yimaado oo visit ku yimaado oo maaragtay madaxweyneyaal iyo wasiirre arrimo dibadeedyo iyo dad madaxda sare imaan jiray, oo Ban Ki-moon xataa oo kamid ah ninka Qaramada Midoobay xogiyihii hore. Hadda waxay ku soo aruurtay tripartite agreement: Xamar, Addis Ababa, Eritrea. Addis Ababadii oo maaragtay iyo Itoobiyadii wax laga sheegi jiray ayaa waxay noqotay in sidii xaj loo aado oo mataqaana in sheeg maxaa la yidhahdaa, iyadoo dadka loo sheegayo qarannimo iyo wadaniyad iyo waxaas marka gudaha la joogo loo sheegayo. Tripartite agreementigaasna maaragtay oo salka ku hayo waxyaabahan hadda aan arkayno Xamar ka dhacayo, mataqaana ii sheeg ii dhega qabo, maxaa la yidhahdaa ii sheeg dadkayga ii dhega qabo, aan sidaa raba ka yeesho iyo mataqaana ii sheeg waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka arrimahaas oo dibadda aad ayay ugu liidataa. Dadka waxay rabaan way sheegi karaan, waxaan jirin way sheegi karaan, laakiin xaqiiqda jirtaay marka la isbarbar dhigo labadooda waa saas. Kenya noogu sukayso, love hate relationship baa lahayn. Siyaasaddana waa saas, jacayl iyo nacaab xiriir ku dhisan, waa isdagaalaysiin, beri waa la heshiin karaa.
Aad iyo aad.
Ma taqaannaa ii sheeg, laakiin in ma taqaannaa ii sheeg ilaa iyo Djibouti hadda isolation ku jirto because of inay maaragtay ay inner conflicts kala dhexeeyaan maaragtay ii sheeg dowladahaas kaleeto oo Farmaajo oo la soo saaxiibo maaragtay. Marka arrimahaas aad ayay maaragtay dowladdan ugu hooseysaa marka la barbar dhigo kuwa.
Waa mahadsan tahay Salaad Xiis iyo taliyihii hore amniga NISA, aad u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Maanta ayay soo gaareen, kuwaasoo horeba u shaaciyey inay ka qaybgalayaan kulanka uu ku baaqay ra'iisul wasaaraha, duniduna ay taageerayso. Horey waxaa uga sugnaa madaxweynaha Hirshabelle iyo madaxweynaha Galmudug oo iyagu mowqifkooda aanan caddaynin, laakiin madaxweynaha Koonfur Galbeed mowqifkiisa waa uu caddaa oo waa uu kasoo horjeeday kulankan, laakiin warar soo baxay waxay tilmaamayaan inuu hadda aqbalay oo uu imaan doono. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maanta ilaa iyo shalay waxaa soo baxay fariimo kala duwan oo isku mid ah oo ka imaanayay hay-adaha amniga sida booliska, militariga, maanta ugu dambeysay NISA ayay ka imaaday. Marka waxaan rabaa fariimaha ay soo gudbiyeen ee ku saabsanaa in aan siyaasadda lagu milmin inuu nogaga jawaabo Ismaaciil Cusmaan. Maxay tahay fariimahan isku midka ah ee mar qura kasoo wada baxay hay-adahan amniga? Maxaa loo sheegay? Macanaan baa jirtay? Mahanjabaad baa jirtay? Sidee wax u jiraan?
Cabdiraxmaan, waa su-aal fiican oo meeshana ku jirta, balse inta aan ka ogahay fariimahan waa fariimo loo soo dhiibay, maxaan ku yidhahdaa, Yaasiin, Odawaa iyo Xijaar oo Villa Soomaaliya looga soo dhiibay. Balse midda maaragtay caqliyadda ka weyn oo aan isleeyahay aniga waxa ay maaragtay ku base garaysan tahay fariintan oo aan fahmi waayo waxay tahay, sideedaba ciidan marka ay soo dhamaystaan tababarka, waxyaabaha lagu dhaariyo waxaa ka mid ah inay difaacayaan dalka, diinta iyo dastuurka. Ciidankan, maxaan ku irahdaa, ama military ha ahaado ama nabad sugid ha ahaado ama booliis ha ahaado, waxaan ognahay in iyadoo madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday uu ku tumanayo dastuurka, uu u isticmaalay inuu ku weeraro laba madaxweyne hore, inuu ku weeraray, maxaan ku irahdaa, musharaxiin si nabad ah u mudaaharaadayo oo aan wada aragnay tacshiirad maxabado lagu furay oo Ilaahay uu ka badbaadiyey. Markaas Odawaana ma hadal, Xijaarna ma hadal, Yaasiinna maba joogino markaas, maaragtay ma ahayn taliya kama ahayn, laakiin nabad sugidda maysan hadal. Waxa hadda maanta ka hadashiiyey oo ay leeyihiin ciidanka, maxaan ku yidhahdaa, kama qayb qaadan karaan ama qayb kama noqon karaan, waxay tahay ujeeddada waa ciidanka u ka dhabeeyey dhaarta ay ku dhaarteen oo ahayd inay dastuurka difaacaan, oo ka hor yimid muddo kororsigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddana ka hor yimid afgembigii uu damcay inuu ku afgembiyo ra'iisul wasaaraha. Marka markii laga tabaroonaaday inay dhahaan fariin beena ay diraan oo yidhaahdaan ciidanka siyaasadda ma geli karaan, waxaan u arkaa inay tahay siyaasad guracan. Waxaana tusaale kugu filan Jenaraal Odowaa in si public ah oo la wada og yahay uu uga qayb galay xaflad uu dhigtay senatorka, maxaan ku yidhahdaa, Hirshabeelle Cascasey Cadcadey, oo uu ku taageeray, taasoo ka mamnuuca ciidanka inay yimaadaan fagaaro noocaas oo kale ah oo ay siyaasadda ku milmaan. Marka Odawaa asaa siyaasadda hore u galay, siyaasadda ku milnaa, isla markaasna difaacayay nin dastuurka ku tumanayo oo dhaartii uu ku dhaartay asagii ciidankiisaba ay hareer mareen. Marka hadda wax u xalaaleeyay anigu garan maayo.
Marka ma la dhihi karaa marka cadaadis yimid darteed miya, mase waa qiiq isku qarin bulshada maxay ahaatay lagu qaldaayo?
Waa isku qarinna way tahay, wax bulshada lagu qaldaayna way tahay. Waxaanan aniga shakhsiyan aaminsanahay inta ay saddexdaas nin joogaan, madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday, uu joogo, maxaan ku yidhahdaa, Villa Soomaaliya, inay isaga tooska amarka uga qaadan doonaan. Waxaana la gudboon, maxaan ku yidhahdaa, ra-iisul wasaaraha inuu si fiican uga fiirsado waxa uu ka yeeli lahaa taliyaashaas.
Waa tahay.
Arrintaas haddaan ku daro, wax yar haddaan ku daro, waxa keenaya waxa faraxal siyaasadeed waa. Waxa waaye markii ra-iisul wasaarihii laga hor istaagay xafiiskiisa inuu tago, ciidan loo isticmaalay, laakiin ay shaqeyn weysay. Yani qasab international community waa dhahayaan ka fogaada ciidamada, macnaha ayaa la isticmaalay, because publicly waa la wada ogaa waxa meesha ka dhacay, waa loo jeeday ra-iisul wasaarihii lugeynaya, gaarigiisa laga dejiyey inuu xafiiskiisa tago. Marka ciidanka yaysan ku milmin siyaasadda, yaysan ku milmin, waa fariin loo diraayo international community-ga qaba aniga oo la leeyahay, laakiin realityga saas ma aha. Marka waa sida Cusmaan sheegayo, ra-iisul wasaaraha iyo cid kasta oo hadalladaas dhegaysatay yaysan ku kadsoomin. Hadda Sheekh Shariif baa arkaya isla markii maarka hambale ula soo booday.
Marka micnaha marka waxaa leedahay arrintani waa qiiq isku qarin.
Arrinta macnaha yani ceebta waxay ku dhacaysa mar kastaba waxa waaye inaad haddaa adiga isku isticmaal adoo laanta ku fadhida goynayso, haddaa adiga ciidan isu isticmaashid, prime ministerkii oo caretakerka ama xilgaarsiiyaha ahaa ee iskula shaqaynaya, haddaa ciidan u isticmaashid oo ciidanka dowladda ah, because prime ministerkii oo fulintii joogo micnaheedu waxa waaye oo ciidan loo isticmaal kamid maaha dowladdii oo kale waaye. Marka ciidan in la isticmaalay ayay ka farxalanayaan.
Laakiin marka si loo fiiriyo nidaamka sharciga ah, ciidanku madaxweynaha asaa taliyaha ciidamada qalabka sida ah. Marka hadda awood uma lahayn miya, Ismaaciilow, in madaxweynuhu amaro u bixiyo, maadaama sida dastuur ku qoran madaxweynuhu uu yahay taliyaha ugu sarreeya ciidamada qalabka sida?
Cabdiraxmaanow, arrintaas waxay u baahan tahay horta sixitaan, waxayna u baahan tahay dhinaca dastuurka in laga fiiriyo. Marka la leeyahay madaxweynaha waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, micnaheeda ma aha inuu asaga xukumo ciidanka, inuu asaga xukumo micnaheeda ma aha. Waxa waaye haddii ay dhacdo inuu dalka dagaal galo ama uu rabo uu dagaal geli rabo, inuu soo jeediyo proposalkaas oo baarlamaanka keeno, amarkiisana ay markaas dagaal ku galaan. Horta taliyaha guud lagu sheegaya horta waa taas, waa kow. Labo, ciidamada sideedaba, ciidanka militarigana waxay hoos yimaadaan fulinta oo waxay leeyihiin wasiir oo la yirahdo wasiirka gaashaandhigga. Ciidanka nabad sugidda iyo booliiskana waxay hoos yimaadaan wasaaradda amniga oo ayagana fulinta ka mid ah. Marka waxay toos uga amar qaataan, marka la fiiriyo dastuurka oo aad aqrisid, waa ra'iisul wasaaraha waaye. Markay noqoto howl maalmeedkooda iyo siyaasadooda guud iyo maxaan ku yidhahdaa istaraatiijiyada amniga laga leeyahay, markaas waxay hoos timaadaan ra'iisul wasaaraha. Laakiin madaxweynaha midda uu leeyahay oo keliya waxay tahay uu soo geli karo, maxaan ku yidhahdaa, markay noqoto ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada qalabka sida marka la dhahayna ka mid ma aha booliiska iyo nabad sugidda. Ciidamada qalabka sida waa ciidamada militariga waay oo uu dagaal gelin karo, amarkiisana ay dagaal ku geli karaan asagoo ka haysta ogolaasho ka haysta baarlamaanka. Marka dadka waxaa lagu qalday sidii xukuumaddii maaragtay kacaanka ahayd ee uu madaxweynaha wax walba isku ahaa. Ma aha tan. Dalkan waa dal federaal qaatay. Federaalkana markaa fiirisa micnihiisa, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida wuxuu dagaal gelin karaa ciidanka oo keliya.
Nabad sugidda, marka booliskii nabad sugidda sida saxda maba hoos tagaan miya marka madaxweynaha?
Ma hoos tagaan madaxweynaha, waxay hoos tagaan wasaaradda amniga hoos tagaan, si buuxda u hoos tagaan.
Waa tahay, waa mahadsantahay Ismaan. Qoraalka madaxweynuhu uu soo qoray oo ra-iisul wasaaruhu uu leeyahay shaqada waa kaga joojiyey, madaxweyne ra-iisul wasaaruhuna jawaabta uu bixiyey waxay ahayd in uu xitaa u isticmaalo inuu yidhaahdo madaxweynihii hore inuu isticmaalo. Caramiya ka keentay ma ogi, sidee wax u dhicin ma ogi. Waxaa soo baxday warar tilmaamaya Ama sawirro meelaha la wadaa jirtay, ra-iisul wasaaraha gadaashiisa madaxweynihii sawirkii ku sugnaa xataa in laga dejiyey, arrintaasaa soo baxday. Arrimahaas sidee kula muuqdeen, Salaadow, qaabka labada dhinac loo kala dhaqmay oo xitaa heer ay gaartay in warbaahintii dowladda laftirkooda xataa ay la kala safato madaxda?
Horta dhaqanka oo hadda socdo oo siyaasadda aan haysano noocaasa, because temperatureka siyaasadda mar kastoo oo qofka qandhado heer gaaro ma og wuxuu sameynayo. Marka xafiiska oo ra'iisul wasaar madaxweynaha warka ka soo baxay wuxuu ahaa mataqaanaa in shaqada laga joojiyey. Ra'iisul wasaaraha shirkiisa jaraa'idna madaxweynihii hore uu leeyahayna isagana waxa waaye waa un falcelin oo mataqaanaa warqadaas sida uu u arkay isagana uu falcelinayo. Marka madaxweynihii hore marka le mudaxileedkii ka dhamaada hadduu ula jeeda waa sax, because labadaba waa xilgaarsiiyayaal oo maaragtay waqtigii dowladdii 4 sano ku dhammaaday, sanadaa hadda dhammaaday almost, hadda maaragtay beri ka harsan tahay. Marka madaxweynihii hore hadduu yidhaahdo 8-dii Febraayo haddii sanadkan hadday ku eg tahay, waa madaxweynihii hore waaye, madaxweyne xilgaarsiiya waa inta madaxweyne kale laga dooranayo, taas waa sax. Sawirka oo backgroundka xafiiska ra'iisul wasaaraha u sugnaa oo madaxweynaha Photoshop waa noqon karaa, ani ma ogaan in Photoshop lagu tirtira waa macquul, dadka ay wareejinayaan maaragtay dadkan social media isticmaalo wax rabaan inay xumeeyaan waa macquul.
Laakiin arrinta ku saabsan warbaahinta qaranka inay la kala safatay madaxdii dalka, arrintaas sidee u aragtaa ka saxafi ahaan?
Wallahi horta sida uu Cusmaan sheegay oo waxyaaba fara badanoo waxaa jiro markay jiraan, maxaa la yidhaha, howlo la qabto dowladda, wasaaradii waxay hoos tagaan. Marka warfaafinta wasaaradda warfaafinta ay hoos tegaysaa. Marka arrimahaas in detail uma ogi, laakiin way fiicnaa lahayd in mataqaanaa ii sheeg ay labadaba access u yeeshaan, way fiicnaa lahayd ay maaragtay warkooda meesha kasoo baxo. Waa wax la baahan yahay. Haddaba madaxweynaha xafiiskiisa soo isticmaaleen warkiisa, mataqaanaa ii sheeg Facebook Villa Soomaaliya lagu soo gudbiyaa, waa dadkan waa arkaan. Marka way fiicnaa lahayd inay isticmaalaan labadaba, heerkaas la gaarsiinin oo way fiicnaa lahayd, because waxaan waa dhammaanayaan. Madaxweynahan hadduu calaf u lahayn inuu soo noqdo, soo noqon maayo, madaxweyne kala imaanayo, raadiyaha iyo shaqaalihiisa iyo meeshooda ku oolayaan markasta waa jirayaan. Marka inay ku lug yeeshaan meelo fiicnaan.
Waagaag, waxaan usoo gudbaynaa arrinta ku saabsan kulamada la filaayo inay dhacaan. Sida aad la socotaan, madaxweyneyaashu hadda Muqdisho ayay wada joogaan. Laba intaan ka ahayn, inta kale mowqifkooda waa uu cad yahay, intaan Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor aanan ka ahayn. Waxaana soo baxaysa in Lafta Garan asiga qudhiisa hadda la leeyahay kulanku waa uu ka qayb galaa. Kulankan maxaa laga filayaa is leedahay, mar haddii kulamadii hore usoo socdeen mar walba waqti dhumis kale ay ahaayeen? Hadda muxuu kaga duwan yahay kulankan la filayo inuu dhaco kulamadii hore, Ismaaciil?
Cabdiraxmaan, waa su-aal meesha ku jirta. Maxaan ku idhahdaa, kulankan wuxuu kaga duwanaan doonaa kulamadii horta. Kulankan sidiisa waxaa loo iclaamiyey wax kale maa in lagu saxo wax alla wixii doorashada ka hadlaabay. Waxyaabaha doorashada ka hadlaabay oo la saxayana kolley un waa wax ayaga u qoran oo ay ka mid yihiin guddiyadan doorashooyinka heer federaal iyo, maxaan ku idhahdaa, guddiga xalinta khilaafaadka labadaba. Midda kale oo u baahan in la xakameeyona waxay tahay sidii ku qornayd heshiiskii September 17 2020-ka in degaan doorashada ay noqoto labo. Taasna waxaa laga dhigi doonaa hal, maadaama ay dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba aysan suurtogalayn in magaalooyinka qaarkood maaragtay ay ka dhacdo doorasho ay ka dhacdo. Midda kale oo saddexaad oo aan isleeyahay, waxaan ku idhahdaa, waa lagu soo qaadi doonaan waxa waaye in gebi ahaanba meelihii dulduleelada ahaa ee Villa Soomaaliya kasoo gelaysay doorashooyinkana hal meel looga soo wada jeesto. Haddii, maxaan ku yidhahdaa, Qoor Qoor iyo Guudlaawe iyo ninka la yidhahdo Lafta Gareen ay mowqifka ra'iisul wasaaraha iyo labada dowlad goboleed kale ay kor yimaadaanna, waxaan hubaa in beesha caalamka ay soo fargelin doonto, isla markaasna maaragtay taasna ay soo dedejin doonto in tallaabo, maxaan ku yidhahdaa, cad laga qaado maaragtay labadooda iyo Villa Soomaaliya, sababtoo ah waxaa ka go'an oo la rabaa dalkan inay doorasho ka dhacdo ugu dambeyn bisha Maarso 8-deeda sanadkan fooda nagu soo haya ee maalmaha ay ka dhiman tahay 2022-ka. Waxaan haysanaa 3 bilood, waana sababta Qaramada Midoobay muddoxileedka, muddoxileed aan dhihin, sababta Qaramada Midoobay ay mandatekii lahaayeen AMISOM ay ugu dartay oo keliya 3 bilood, oo haddii bisha Maars ay doorasho dhici weyso.
Ciidanka AMISOM waa ka baxayaan Soomaaliya, halkaasna waxaa ka imaan doona firaaq weyn oo amni iyo mid kale oo Soomaaliya ay dib u noqon doonto. Waxa laga hortagayo oo maaragtay beesha caalamkana aad ay ugu qaylinaysana waa taas.
Su-aashaas adoo sii wato, haddii doorasho dhacdo, ciidamada ma sii joogayaan marka?
Haddii doorashada dhacday, mandatekooda waa loosii extensiona loogu sii samayn doonaa saan aniga isleeyahay. Laakiin sababta 3 bilood looga dhigo March loogu soo aadiyay waxay tahay in aan lagu tashan ciidanka AMISOM ee dalkan ay doorasho ka dhacdo ilaa Marso. Dulqaadka ayaa ka dhammaaday, sida dulqaadka annaga nooga dhammaaday oo hal sano aan dul qaadanaynay, maxaan ku dhahay, ayaa dulqaadka uga dhammaaday beesha caalamka ay u safraysay Villa Soomaaliya islahayd maaragtay qaab siyaasad iyo wadahadal iyo, maxaan ku idhahdaa, qalina wax lagu raadiyo. Waxa laga cararayana waxa waaye inay bahasha qalinka ay dhaafto, waa midda laga cararayo. Marka waa lagu khasban yahay in, maxaan ku idhahdaa, doorasho ay dhacdo. Waxyaabaha ugu weyn oo kasoo bixi doona shirkaana waxay tahay in la muddeeyo maalinta ay dhacayso, maxaan ku idhahdaa, doorashada madaxweynaha, taasoo laba jeer dib u dhacdo. Haddaa xasuusto, ay ahayd inay dhacdo bishii Octoobar 10-keedii iyo sanadkan aan ku jirno 2021-ka.
Waa ku mahadsantaha horta xogta aad dhiibtay. Arrinta ku saabsan ee xiisaha leh waxa ay tahay in doorashadu laga dhigi doono hal deegaan doorasho. Dabcan madaxweynaha madaxleedkiisu dhamaaday kuma qanacsan, raalli kama ahin, laakiin madaxweynayaasha maamul goboleedyadu iyagu arrintan dabcan marka tusaale ahaan aan soo qaadano kan Puntland, way ku adag tahay inuu Boosaaso ku qabto, Cali Guudlaawe inuu Beledweyne ku qabto, Lafta Gare inuu Baraawe ku qabto, halka ay ku adag tahay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobena Gado uu ku qabto. Haddii arrintooda isku wada raacaan, maxaa is leedahay madaxtooyadu waa ay kaga fal celin kartaa?
Wallahi iskuma wada raaci doonaan, sababtoo ah Maxamed Cabdullahi Farmaajo sidiisaba asaga ma hadla, dadku ka dhex hadlaa. Marka kolley uun Qoorqoor iyo Lafta Gare inuu ka dhex hadli doonaan aaminsanahay.
Qoorqoor qudhiisa Kuma qaban karo.
aaminsanahay. Kuma qaban karo, laakiin Qoorqoor waxaan ku yidhahdaa waa laga dhex hadlaya sida aniga aan aaminsanahay. Haddaanan xiska usoo noqonin, waa laga dhex hadli doonaa. Maxaan ku yidhahdaa, ninka la yidhahdo Guudlaawe asaga ilaa hadda Beledweyne wuu tegi waayey. Waxaanan aaminsanahay inuu ku raaci doono labada maamul goboleed kale in deegaan doorashada hal degma laga dhigo.
Ay Salaad Xiis, sidee u aragtay adiga?
Arrintaas horta waxa waa arrinta ugu weyn ee ragaadisay ahayd doorashada, oo haddaa aragtid wixii ka dhacay, haddaa dib u milicsano Dhuusamareeb, waxay u burbureenba waxay ahayd arrinta Axmed Madoobe iyo Farmaajo oo Gedo arrintaas laysku riiqmay ilaa iyo marka kuraas 16 oo
laga dhigo.
Exactly. Marka arrintaas marka wax weynay u tahay Farmaajo, wax weynay u tahay. Marka haddii hal deegaan doorasho ay noqonayso, waxaan is leeyahay, maxaa la yidhahdaa, haddii oo la codaynaayo oo 3 iyo 2 ay noqoto, waxay u badanaya in hal deegaan doorasho noqoto, sida hadda Cusmaan sheegay, Cali Guudlaawe oo kale camal hadduu taageero Puntland iyo Jubbaland oo kale.
Waa tahay. Ma is leedahay, Salaadow, arrinta guddiga doorashooyinka, kuraasta hadda lasii fasaxay ee Jawaari iyo kursigan hadda kusimaha NISA uu ku fadhiyo, in dib loogu laabto, ma is leedahay arrintaas, mise waa laga socon karaa?
Niyo horta waxa dhan oo waxay ahayd detentionkan u dhacay arrintaas lugay ku lahayd, oo maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ra-iisul wasaaraha markuu yidhi waxaa ii muuqday in mataq la farafareeyey doorashadii oo gacmo la geliyey oo aan nadiif ahayn. Marka arrimaha waxaan keenaba waxay ahayd oo tensionkan kiciyaba arrimahaas ay kamid tahay. Marka waxa shirkan u dhacayana qayb ay ka tahay ajendayaashiisa. Marka waa macquul in mataqaanaa la yidhahda in la saxo qaladaadkii doorashadii dhacday ka dhacay, gaar ahaan kuwii hadda aad ka dhawaaysa.
Waa tahay, Ismaaciilow. Marka si loo fiiriyo doorashooyinka goobaha lagu qabanayo, inta badan waxaa la hadalhayaa doorashooyinka ka dhacaya sida Galmudug iyo kuwa ka dhacaya Baydhabo. Maxay tahay sababta isha loogu hayn la'yahay ama looga hadalhayntooda uu soo bixi la'dahay doorashooyinka ka dhacaya Puntland iyo Jubbaland? Kuwaas ma cadaalad ba?
Cabdiraxmaan, oo sideedaba doorasho dadban cadaalad ma gasho. Mar walbana musuq waa jirayaa, farmarojisna wuu jirayaa, laakiin waxaa la yidhi doorada xaalka waa wada cuntaa, laakiin aftirashada is dheer tahay. Maxaan ku yidhahdaa, waxa aan ku aragnay ee ka dhacay Dhuusamareeb ma ahayn wax maaragtay, iyo Baydhaba labadaba ma ahayn wax maaragtay, waxay ahayd wax laga yaxyaxay ahayd, oo waxaad arkaysay oo markhaati ka ahayd in gabar yar oo aan qaan gaarin lasoo fadhiisiyey, marxiis aan loo soo fadhiisiyey oo la tartantay maaragtay islaan dhali karto. Waxaa kaloo ka mid ahaa wixii ka dhacay oo aan arkaynay meesha la yidhahdo Dhuusamareeb, oo musharaxiintii la tartamay lahaa musharaxiinta qaarkood loo diiday, oo meelihii ay ku jireen ciidan la korgeeyey ilaa doorashada ay ka dhammaato ciidan ay kor joogeen. Marka dadka ha tartamaano, laakiin maxaan ku yidhahdaa, hala kala badiyo. Waxayna doorashooyinka hore oo dadbanaa kaga duwan tahay tan waxay ahayd dadku waa loo ogolaa inay tartamaan, laakiin lacag ayaa shaqaynaysay oo lacag baa lagu kala maaragtay ninba jeebkiisa intuu gooyuu helaya. Laakiin tan waa boob cad oo aan geedna loogu soo gaban, waana sidaan hore u sheego, waxay ahayd mid uu shaatiga asaga rabo inuu ku tashto madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaado oo aanu kalsooni ku qabin in dad kale ay soo baxaan, dadka asaga uu rabo maahay. Midda kaloo aan ku dari lahaa shirkan inay kasoo baxday suurtagal ay tahana waxa waaye in si deg deg ah guddiga, maxaan ku idhahdaa, aqalka sare ay usoo doortaan guddoomiye usoo doortaan, si uu guddoomiyahaas la dooran doono uu hoggaanka doorashada uu uga caawiyo ra'iisul wasaaraha.
Waa tahay, Salaad. Marka si loo fiiriyo, ciidamo kala duwan oo kuwa badbaado qaran ayaa mar kale dib usoo cusboonaadeen sida wararku ay tilmaamayaan. Walwal ma ka qabtaa in dagaallo mar kale ay ka dhacaan gudaha waddanka?
Xudayfa, horta waxay ku xiran tahay mar kastaba. Horta waxa waaye fal dhacay ama tallaabo oo waxay ku imaatay oo dowladdii joogtay 4ta sano oo waqtigeedii dhammaaday tallaabooyin ay qaaday oo dadka ay u arkaan inaysan sharci ku fadhiyin oo laga gadooday ayaa keenay inta badan. Horta dagaal markay timaado wax sahlan maaha oo in la yidhaahdo maaragtay dagaal dhaco waddanka ku noqdo meeshiisa. Marka haddii aan la xakamaynin tallaabooyinkaas oo mar kasta boogti sii damqinayo oo aan waddanka hore usii wadaynin oo gaarsiinaynin in doorashadii la rabay ay dhacdo si xil kala wareeg iyo u dhaco ama dowlad kale meesha u timaado, yani ciidamadaas waa soo baxayaan. Ciidamadaas keliya maaha, hataa waxa waaye waddanka dadka small armski uu leeyahay. Marka dhibaatada waa maaragtay waa fara badan kartaa, laakiin afka kuma ballaarinayo dagaalaa dhici karta.
Waa gaag. Dhinaca kale, musharaxiinta midowga musharaxiintu waxaad moodaa in muddooyinkii ugu dambeysay inay kala furfurmayeen oo qaarkood ay kala hadhadlaayeen. Ismaaciilow, marka si loo fiiriyo qaabka ay wax ku socdaan, xitaa midowga musharaxiinta maslada iyaga laftirkooda cad la qaata ma lahayn.
Cabdiraxmaanow, saa u dhigta uma dhigileen aniga. Kolley midowga musharaxiinta hal midna waa ka midaysan yihiin, hal midna kama midaysna. Waxay ka midaysan yihiin inay doorasho dhacdo, dalkaana si cadaalada loo tartamo way ka midaysan yihiin. Waxayse ka midaysnayn laakiin qaabka loo wajahayo, maxaan ku yidhahdaa, in isbeddel uu dhaco. Qaarkood, waxaan ku yidhahdaa, waxaa laga yaabaa inay dhaqaalo xumo hayso oo, maxaan ku yidhahdaa, mowqifka iyo waxa ay ku heshiiyaan midowga dhexdiisa waxaan ahayn ay banaanka maaragtay ay maaragtay ka sameeyaan. Qaarkood waxaa laga yaabaa fikrado iyaga u gaar ah oo, maxaan ku yidhahdaa, oo aynay la qabin midowga musharaxiinta in ay maaragtay ay banaanka ka sheegaan. Qaarkoodna fikrado ka soo baxay ama warqado ka soo baxay go'aan la wada qaatay oo cod loo qaaday midowga musharaxiinta ah inay naqdiyaan oo ay diidaan. Intaasna waxaa keenaya nin walbaba dan gaar uu leeyahay. Waxa loo tartamayo, loo la rabo oo kulligood maaragtay ay isha ku wada hayaan waa hal kursi waaye. Waxa midowga ku jirana waa dhowr iyo toban qofood oo aan wada ognahay. Marka taasaa keenayso. Laakiin markoodii horeyba waxaa ka halawday inaysan la bixin magaca midowga musharaxiinta oo ay noqdaan magac ay la baxaan magacaha midowga, maxaan ku yidhahdaa, isbeddel doonka ama midowga, maxaan ku yidhahdaa, mucaaradka, si maaragtay musharaxnimada meesha ay uga baxdo oo ay isku hadaf noqdaan. Laakiin dad maaragtay musharaxnimona sheeganayo oo dhowr iyo toban qofood ah suurtagal maaha inay isku fakar noqdaan.
Waa tahay, Salaad, haye adiguna.
Run waa sida Cusmaan u sheego, waa la qabaa inay afkaar kala duwan iyo itijaahyo gooni iyo ay kala leeyihiin. Waxyaabaha midaynaya waxaa waaye waa markuu unqeyladhaan timaado oo mataqaana inay soo baxaan ay falcelin ka sameeyaan. Hadda tii u dambayso kale hadda oo haddaan soo qaadano in la xuso mudan, guddoomiye hore baarlamaanka oo xuskii ciidamada ka sheegay isagoo ina deegaankiisa ku noqday xildhibaan loo soo doortay baarlamaan ka sheegay inuu baarlamaan shirinayo, taasoo ahayd mataqaana iyadoo spoiling ahayd xataa maaragta oo ugu sii daraysa waddanka xaaladda ku jiro. Marka arrintaasoo kale waa ka fal celiyeen, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, waana waxay u joogaan waa because tii kale waxaa waddanka hore uma socona, doorasho ma dhacaysa ay ka qayb galaan. Inay kala fikir duwan yihiin in mataqaanaa ay danta meesha ku midayso waa meesheeda.
Waa mahadsantiin Ismaaciil, taliya xigeenkii hore ee NISA, iyo Salaad Iidow Xasan Naxiis oo ah saxafi Soomaaliyeed ayaa caawa barnaamijka martiga ugu ah. Aniga oo eegaya ciwaanka barnaamijka oo ku saabsan mustaqbalka madaxweyne Mudaxileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan rabaa bal inaad soo koobtaan oo isbarbar taagtaan. Shalay madaxweynaha waa uu soo halgamay, micnaha waxaan ka wadaa markii mucaaradka ahaa mediaha aada ugu badnaa, hadalladiisa dhaliilihiisa aaday u badnaayeen. Xilkiioo qabtay juuqii jabaq waa laga waayey. Hadda sidii sharafteeda lagugu wareejiyey, hadda uma muuqato hadda inuu u wareejin doono. Maxaa is leedihiin way la gudboon tahay mustaqbalkiisa Farmaajo? Salaad, adan kugu horeynaya.
Waa mahadsantahay mar kale. Madaxweynaha waxa waaye markii qur'aan waxaa la yidhi oo alif ka wareer albaqre kama toos. Madaxweynaha wuxuu lumiyey jaanis weyn oo ahaa inuu noqdo madaxweyne nabadoona, dadka isu keeno, haddii la dhaliilo dadka hor imaan karo, dhaliilaha oo laga qabo dadka ka qanci karo. Hadda wuxuu kusoo aruuray keliya warqadahaas wiirtooyinka, saxaafad loo ballamiyo, munaasabo oo kuwo ciidan u badan inuu ka qayb galo. Dadka uma imaado, ma hor yimaado, lama hadlo. Maxaa la yidhahdaa, isha nimanka siyaasiyiinta oo musharaxiinta oo maaragtay isha oo kasoo horjeeda, xataa hadduu la fariisto waxba la iska qaadi maayo. Waa doodi karaan, waxay yeelan karaan, mataqaanaa, isha maxaa la yidhahdaa, isha xiwaar ama dood adag ay yeelan karaan waddanka ku saabsan, waa aragti isweydaarsi. Laakiin wejigoo ka dadbaday, haddaa xasuusato iyadoo tacsi dhacday oo maaragtay isha waddankan madaxweyne hore oo soo maray Calimali oo tacsidiisa aeroboortka loo joogo, in laga hor istaaga madaxweynayaasha hore inay ka qayb galaan, in mataqaanaa tacsidii oo taagan oo wax lagu cibro qaato mayd hortaada yaallo, waxyaabaha ugu weyn ay kamid tahay in xataa laysku salaami waayo, waxyaabaha cajiibka oo historyga taariikhda u gala madaxweynaha kamid tahay. Legacy ayaa xilka loo doontaa inaad ka tagtid oo hadda madaxweynihii ugu horreeya haysanaa Aadan Cadde, waa la sheegay, qof kasta Soomaalida isku raac. Laakiin haddaa adiga u bareerto oo aad rabtid inaad kaga tagtid magac xumo muddo kooban oo aa xil ku fadhiday, jooskeeda adaa iskale. Marka madaxweynaha wuxuu lumiyey fursaddaas. Ani intaas.
Haye, Masar Cusmaan taliya, soo dhawow adoonu soo gabagabeynayo. Maxaa ku dar lahayd isla su-aashaas Sanad Xiisaan hordhiga?
Waa mahadsanta, Cabdiraxmaan. Aniga kolley si kale aan u dhigi lahaa, inkastoo aan 99% aan ku raacsanahay in uu Salaad sheegay, aniga meel kalean ka fiirin lahaa. Sideedaba horta dowladnimada waa kala dambeyn iyo sharciga oo la ilaaliyo iyo inaysan jirin qof sharciga ka sarreeya. Madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday waxa uu galay dembiyo waaweyn oo ku mudan yahay in lagu maxkamadeeyo.
Maxaa ka mid ah?
Ma soo koobi karo. Waxaa ka mid ah dhiibistii Qalbi Dhagax, weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, in diyaarad hawada ku jirta oo uu diiday inay degi weyso oo laba madaxweyne hore ay saarnaayeen. Waxaa ka mid ah in laba madaxweyne asaga ka horreeyey, midna xilka wareejiyey, midna dadka baray, uu hotel ku weeraro oo yidhahda la soo dilo. Waxaa ka mid ah in maaragtay musharaxiin uu ku jiro ra-iisul wasaarihiisii asaga uu keenay ummadda Soomaaliyeed uu baray iyo musharaxiin kale oo barqacad si nabada u banaanbaxaya in tacshiirad nool nool lagu furo oo nafsadooda khatar la geliyo. Waxaa ka mid ah kiiska Ikraan Tahliil oo ilaa iyo hadda meel ay jaani cirib dhigtay aan la aqoon, inkastoo ay u badan tahay in la dilay, laakiin dadka dilayna uu ka doorbiday inuu dagaal la galo ra-iisul wasaaraha oo aan ogeyn dagaalkan kii ka horreeyay wixii dhex maray. Waxaa ka mid ah, maxaan ku yidhahdaa, in maaragtay sharciga dastuurka siduu doono uu ka yeelay. Waxaa ka mid ah in maaragtay sharci darro xilka looga qaaday Jawaari. Waxaa ka mid ah in sharci darro xilka looga qaaday ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre. Lama soo koobi karo, laakiin aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay si dowladnimo maaragtay kala dambeyn leh dalkan ay uga hana qaado, maamulka dambe oo imaanaya inaanu ka harin madaxweynahan, maxkamadna lasoo taago, waajibka uu mudan yahana la marsiiyo, si waxa uu sameeyey uusan qof dambe oo Soomaaliya uusan u niyeysan ama ugu dhicin inay dhacdo.
Aada umahadsan tahay. Anoo barnaamijka halkaa kusoo gabagabeynaya, su-aal ayaa SMS laygugu soo diray oo aada muhiim u ah runtii, barnaamijkana qayb ka ahaan lahayd, laakiin aan ilaaway. Ra-iisul wasaaruhu fursad noocee ah ayuu haystaa marxaladda hadda la joogo, oo aad og tihiin marxalad kala guur ah, dunidu ay la safan tahay, dadka ay la safan yihiin? Ra-iisul wasaaraha maanta fursadoo haysto qaabkee ayuu uga faa'iideysan karaa? Ismaaciil, ku laabo, Salaadna kugu xigsado.
Ra-iisul wasaaraha ee xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble wuxuu haystaa fursad sharciyad ah, wuxuu haystaa sharciyad wuxuu ku joogaa uu doorashadan uu ku hayaa, amnigan uu ku maamulayo, waa sharciyad uu siinayo dastuurka qodobkiisa 90 koowaad.
Qaabkee uga faa'iideysan karaa marka?
Wuxuu uga faa'iidaysan karaa inuu raaco awooddiisa sharciga ah.
Dalkana uu ka sameeyo doorasho wadar ogol ah, natiijada kasoo baxdana ee shacabka Soomaaliyeed ay aqbali karaan, sidii u dhacday 2012-ka iyo 2017-ka. Waxaa looga fadhiyaa inuu dhexdhexaad u noqdo, garwadeen u noqdo, oday u noqdo doorashadaas, inaysan qalloocan oo jid fiican ay marto, dadka tartamayana ay helaan fursad ay ku tartamaan. Qof walba oo Soomaali ahna waxaa dastuurka uu ogolaanayaa in uu maaragtay wax dooran karo, isagana la dooran karo. In aanan dastuurka lagu xadgudbin, dastuurka la ilaaliyo, xuquuqda muwaadinka la ilaaliyo, amniga guud ee dalka la ilaaliyo, ciidamadana ay noqdaan kuwo si toosa asaga uga amar qaata. Haddii ay suurtagal tahayna Villa Soomaaliya laga bixiyo madaxweynaha muddoxileedkiisa dhammaaday, si dalka ay maaragtay siyaasad degan uga timaado.
Halkee la geenaya? Waa ilaa ay madaxweyne xilka kala wareego intuu ka imaanayo, soo xaq uma laha inuu meesha sii joogo?
May, xaq uma laha, sababtoo ah danuubta uu galay ayaa ka qaadaysa, xaqaas ka qaadaysa. Dalka aqal sar uu leeyahay, guddoomiye ha doortaan, guddoomiyahaas ha noqdo madaxweyne ku meel gaara 3da bilood oo soo socoto, doorashadan ha dhacdo bisha Maarso sanadka fooda nagu soo hayo waa la yidhahdo.
Waa tahay. Salaad, adiguna maxaad carabka ama qalinka aad duldhigi lahayd fursadaha uu haysto ra-iisul wasaaraha?
Intii badneed horta waxaa Cusmaana sheegay, ra-iisul wasaaraha awooddaas sharciga madaxweynaha uu kula wareejiyey kadib markii uu waddanka qalqal galay ayuu haystaa. Marka taas ayaa u saamaxaysa inuu maaragtay doorashada si xor oo xalaala u maamulo, isla markaana uu kor joogteeyo, la socdo waxyaabaha qaladaad ee ka imaan karo maaragtay ii sheegeen inta processka doorashada socdo. Waana muhiim, sida Cusmaan sheegabo, in muwaadin kastaahi uu xaq u yeeshaa in la doorto, waxna dooran karo, waana in la siiyaa shahaadooyinka oo aanan mid shahaadada maaragtay musharaxnimada la siinin midna loo diidin, si wax aysan u noqonin mataqaana ii sheeg wax cid gaara loogu sadburinayo. Marka ra-iisul wasaaraha fursad oo haystaa, caalamkan ay ku garab joogaan, madaxweynahana oo hore ugu wareejiyey. Waxyaabaha inner conflictska ama isku dhacyadan hoos hoose ee dhacana mar kasta waxay ka imaadaan mataqaanaa damac oo ku saabsan doorashadaas sidii oo ugu yeelan lahaa mataqaanaa xafiiska madaxweynaha mataqaanaa saameyn ugu yeelan lahaa, si dadku usoo baxayaan ay u noqdaan xildhibaano mataqaanaa isha gacan siin kara hadhowto markay doorasho timaado.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen Ismaaciil Cusmaan oo ah siyaasi aqoon-yahan ah, taliya xogeenkii hore ee NISA, isla markaana wax badan xog ogaal u ah xaaladaha kala duwan ee siyaasadeed ee waddanka, iyo rugcadaaga saxaafadeed Salaad Iidow Xasan Xiis oo in badan la socda xaaladaha iyo isbedelada siyaasadeed ee dalka ka taagan. Waxaana barnaamijkeena caawa aan ku falanqeynayna dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaana siyaasadda dalka haatan halka ay marayso. Barnaamijkeena caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. 1001 jeer ayaan u mahad celinayaa ka qaybgalka barnaamijka igala qaybgaleen, inkastoo waqtigu u koobnaa. Waxaan rajeynayaa inaa idinkuna dadka kala duwan aad la sii wadaagi doontaan oo aad barnaamijkan fariintan ay gaari doonto meelo kala duwan. 1001 jeer aad iyo aad aa umahadsantihiin. Barnaamijkeenina waa naga intaas. Iyaguna 1001 jeer aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.